Ismaaciil Jabarti yaa markuu halka ahaabaa la qaban kara, soo ma ogid? Hadda lama qaban kare. Quful baa idinku jabay baan ku idhi, oo qoomabaa idin haysa. Ama ina Cumar Jees iyo Dhoohana soo wata iyo Beribayd, ama horgalla soo kaxaysta yaa, ama hooyadii futadeedii maxkamada ka furta. Dee waxaan ku idhi, waagii la qaban karay waa dhaaftay. Quful baa idinku jaban, quful baa idinku jaban. Sharanshuur, sharanshuur Samaale. Khayaano ninkuu qaban qaaban, wallaahi waa runtiis. Yaa dabi qooshan, khayaano ninkuu qaban qaabin. Maxay dhaheen? Mareexaan hubka ha laga dhiga Galgaduud. Haye, waa kow kow. Ii wad sheekada, waa igu socotaa, waa igu socotaaye. Ii wad, ii wad sheekada, oo haddana ii wad, oo haddana ii wad, oo waa igu socotaa. Haye, Mareexaan Galgaduud hubka ha laga dhigo. Kow markii laga dhiga, maxaa lagu samaynaya? Waa lasoo qabqabanaya. Haye, Mareexaan Gadana hawada iyo dhulka ha laga xiro, hoosna Al-Shabaab ha looga diro, waa la baabi'inayaa miya? Ha Harti ha lagu duulo, dhinacaa Sool ha looga soo duulo. Ba-ayayna yay dhihina, ha aamuseen, maxkamadana ha la saaro. Haye, ha la xasuuqa Harti. Haye, Garowana dhinacaas afar horgal inta loo soo diro dhexdeeda ha laga bilaabo. Haye, kow kow, waa igu socotaaye, meel fiican baad ka wadaaye, ii wad sheekada. Haye, kow kow, waa igu socotaa. Haye, maxaa kaloo la samaynayaa? Puntland 14 beri bay ku dumaysaa, mase 11 beri bay ahayd? Yaa in Cumar Jeesna waa wadanaa, Master Bribaid master badiyey mabas yaqaanaan. Waa hay-adaha Qaramada Midoobay bay ka mid yihiin. Yaa hay-adaha Qaramada Midoobay bay ka mid yihiin. Yaa adinkaa isqasbaaye, yaa qushigiina, yaa nin khayrkiina miyaad qoomamaynaysaa? Daarood haddii Ilaahay badshay oo bad ka dhigay oo isa is aqoonba, yaa qaar baan xataa isku af Soomaali ahayn oo isku af Soomaali aan ku hadlin. Adinkaa isqadfaaye qushigiinna, qufulkaan idinku jabay, shurunshuurow qushigiinna. Yaa nin khayrkiina maad ka qoomamaynaysaa? Yaa war ina Cumar Jees baa tiri haddaad soo kaxaysataan 90 boqol oo ina Cumar Jees, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qolatayn waa dhaaf reerku. Anaa hadda runta idiin sheegaya, hadaalina, hadaalina, waa idiin sheega anugu, hadaalina. Reerku qolatayn wuu dhaafay. Reerkan Daarood Ismaaciil Doqol Madhale la yidhaahdo qolatayn waa dhaafe. Se wax fahantay maaha, wax laga qaadayo maleh. Shurushuurow, wax laga qaadayo maleh. Se waxa fahantay maahan. War 91-dii oo Muslin iyo Daarood ayad baa waxba nalaga qaadi waaye, waxba nalaga qaadi waaye. Reerkan Mareexaan aad ku waalateen oo qufulku idinku jabeenna, yaa wallaahi qaar baan isku lahjad ahayn, qaar baan isku lahjad ahayn baa ku. Bal adigu reer Gadasay wax la fiiri, reer guri baa la dhahaa iyo reer Jubbooyinka kuwa ah iyo dhinacaas Jubbooyinka kuwa degan iyo bal kuwaan maxaan ku dhahaa NFD degan seebay u hadlaan? Kuwaan maxaan ku dhahaa Ogaadeenka dhinacaan degan iyo Daaroodka dhinacaan degan Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya waaba rooyihiin kuwaas, agahdoodaba ha iska dhahaan iyo eegakade. Laakiin kuwaan Gada iyo degan NFD iyo meeshaan Jubbooyinka lahjaday ku hadlaan kawa. Kuwa waxaa jira Afraxan weyn ku hadla, kuwa Afraxan weyn ku hadlaa jira oo xataa aanan isku lahjad ahayn. Luuqad maaha, waa lahjad, ma fahante? Dee Hartigaa dhinacaa soka iyo qooyi soo jirana waariyeedaasay ku hayaan. Annaguna ma jidhaan leenaa kuweenaan Mudug iyo dhinacaan degan, ma fahant? Marka reerku waa bad weeye. Reerkan qolatay waa dhaafeen. Sagaal Cumar Jees haddii loo soo kaxaystay, cirkiga dhulka haddii la kala jeexo, yaa adaa isqadfaaya iyo qufulkan kugu jabay, yaa qufulkan kugu jabay qushigaaga weeye. Cuqdad baa idin dilaysa. Midaada kale, reeraa dhan oo Ilaahay ballaarkaa siiyo, awooddaa siiyey, yaa oo dowladalaho intaasoo takadood leh, yaa seebaad intaad labo maxaan ku dhahaa Cumar Jees ugu soo kaxaysataa u dabacdaan inaad xirxirataan oo qaqabsataan oo la baabi'iyo oo qaarba meel loogu duulo oo shurushur isku soo bahaysto? Ma inaan laydin fahmayn baad moodeen? Isku mar baad Mareexaan Gado iyo Mareexaan Galgaduud iyo Hartigii maxaan ku dhahaa deganaa Qaatumaysteed iyo Hartigii iyo Daaroodkii kale oo deganaa Puntland isku mar baa ku duusheen.
Nimco Maxamedey, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay, adinkaa isqadfaye qushigiinna, qufulkaan idinku jabay, shurunshuurow, qushigiinna. Nin khayrkiinna miyaad qoomamaynaysaa oo Ilaahay badiyo laandheero ka dhigay? Nin Ilaahay laandheero ka dhigay miyaad qoomamaynaysaa? Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo waa Mareexaan. Waxaan qabay kursiga inay rabaan, ilaa dadku waaba dad cuqda dilatayba, kursiga inay ka kacsanayaan baa u qabae, inay beel weerar ku yihiin maba u qabinba. Yaa waxaasba meesha ma soo dhigan. Tollaa-idooda waxaan u qabay kursiga inay ku eg tahay. Reer Gado, reer Waamo oo ahaa reer Kismaayo, reer Wajeer, reer Madheera, intaasoo luuqad Sawaaxiliga haa bishaara waa isdilayaan. Reer Urur Samaale, reer Urur Samaale, waxaan leeyahay qufulkaan idinku jabay qushigiinna, adinkaa isqasbaya qushigiinna. Muuse Futahola show, waxaad tidhi in Khaliif baan maxkamad saaraya oo maxkamadda Hartay adiga in lagu saaraya, sooma ogid maalmaha soo socda oo carruurta iyo dadkaad intaadna soo gaaday naga xasuuqday annagoo nabad iskaga joogna in lagugu maxkamadaynayo magaalada Laascaana, caasimada Harti, sooma ogid? Buji war shurushuur oo dhan waa isku tageen, waxba waa qaadi waaye. Shurushuur oo dhan, shurushuur Samaale, futo Samaale, googaro Samaale, dirca Samaale, xaaraan Samaale, dhilo Samaale, sharmuuto Samaale, maxaan ku dhaha, jahanabo Samaale, maxaan ku dhaha, cuqdad Samaale, maxaan ku dhahay, balaayo Samaale, waxaasoo dhan waxba way qaadi waayeen. Markaasaad horgallo Daarooda soo kaxaysateen haddana oo xog hayayaal ka soo dhigateen iyo horgallo, soo maa? Ubax Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer. Shurunshuur iyo balaayo iyo yamyam iyo qadaad weyn isu soo kaxaysatay. Yaa xataa yaan laydin fahmi. Abbaay, waa aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaanta Sahroy, waa ku salaamay in adeer. Xataa maxaan ku dhahaa, midba mar baa lagu duulaa baa la yiri. Caqliga hadday caqli lahaan lahaayeen, mar waxay ku duuli lahaayeen Mareexaan markay soo baabi'iyaan dhinacaan iyo annagay nagu soo duuli lahaayeen Puntland, haddana dhinacaasay ka wareegi lahaayeen Dhulbahanta iyo Warsangelayay ku duuli. Isku mar bayba weerar nagu soo akeeyeen. Ma inaan laydin fahmayn baad mooday? Yaa se haddaad xataa aad mid mid noogu duushaana nagama adkidin, ama dowladnimo beena ku hoosta ku wata, ama maxaan ku dhahaaye shurunshuur Samaala la baxa, ama ilmo Cumar Jees soo kaxaysta, ama horgalla soo kaxaysta, waxba nagama qaadaysiin. Mareexaana waxaan leeyahay, Mareexaanow, xin laguguma tiitiileeyo, xin laguma tiitiileeyo. Waa ku ogahay dagaal inaan cidna wax kaaga qaadi karin ood biti u leedahay, laakiinse waa lagu siraa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo waxaasaa lagugu siraayoo lagugu jalleefeeyaa. Soomaalinima ma jidha maanta. Toos baa Daarood loogu soo duulay, keligaa ma ah, toos baa loogu soo duulay si toosa, ayadoo maxaan ku dhahaayeeto dad maxaan ku dhahaa mala awaal ah, mala awaal ah meesha naloo soo dhigtay, mala awaal. Hadalkaas waxa weeye uu leeyahay Danina waa runtiis, waa xoghaye, xoghayaha Urur Samaale weeye. Welibana Xasan Xoole maa, xoghayaha Urur Samaale. Ha shalana wuxuu lahaa, haa, Mareexaan baa duulaan ku ah Kismaayo, oo waxa weeye Farmaajo duulaan ku ah Kismaayo, oo maxaan ku dhaha, Ilaahay kuuma darnaada ee hadda Ogaadeen iyo Mareexaan baa Ogaadeen ku duulayo. Oo maantana wuxuu leeyahay kursiga Daarood baa ii diidan oo Harti baa ii diidan. Adeer, waxaas ma jiraan. Annagaan Harti ahayn, kursigana kula rabin, mana istaahishid. Tuug qaa'inahaadna tahay, biribayd baa tahay, xog hayaa tahay, ina Cumar Jeeska cusub baa tahay, Qoora Salaax baa tahay, dulli baa tahay. Wax aad cid ka qaadi kartidna ma jirto, adiga shurunshuurka aad wadatidba, adiga iyo ina Humbaniga Hargeysa jooga iyo ina Cambaashe, same like that baa tihiin, iyo ilmo Faroole same like, waxba iskuma kaaya dhaantiin. Shurunshuur baa tihiin, shurunshuur. Ninka geela leh, ninka dabayaal sii dabayaal baanu dabanaal baa tihiin. Shurunshuurka waaba la gartay oo nacayb Daarood buu duulaan, Daarood buu duulaan ku yahay. Adigu maxaa tihiin? Kursigaa nala saara, kursiga intee sanaa la hayaa?
Mideeda kale, haddii Daarood uu gumoobo, waxay kula tahay kursi inaad fadhinaysa Xamse Shurunshuurow. Haa, Soomaalinima, Soomaalinimada yaa kugu raba? Maxaa ta Daarood baad wax ku tahay? Xaniyaad ku fadhida. Xaniyuu waxaa la yidhi kuwa kugu yaalla maa, waa kuwa geeskaaga yaalla, adeer. Yaa magacaasaad wax ku qaadat? Ina Gumeed iyo ina Cumar Jeeskaayo shurunshuurka oo dulliga oo qurunka waxaan u sheegaya Hartigu hawarayda haddaaya. Haye, waa la jooga. Sumareexaan buu ku duule. Suxaggana wuxuu ka soo diray kii xunka ahaayo Mahadkawaanle, master 91-dii, kii 91-dii geela kusoo dhiganayay, 91-dii geela kusoo dhiganayay. Wuxuu ku leeyahay nabad sugid baan cido. Yaad nabad sugid u tahay, master Calooley Mahadkawaanle? Maxaad tiri? Mareexaan hubka ha dhigaa. Yaa adaa isqasbaaya qooshigaaga, qufulka kuugu jaabay qooshigaaga. War qufulkaan idinku jabay qushigiinaan idin eri. Aad iyo aad baan in adeer maxaa kuu salaamayaa. Ubaxay, Ubax Cabdiye, ma fahantay? In adeertay macaan Qaali Saleebaan yaa ma ku soo qabtaa? War qufulkaan idinku jabay qushigiina shurunshuuro. War waxaa idin leeyahay Hartiyow, war yaa Hartiyow, maxkamad waa inaad si deg dega u saadhaan Muuse Saamiri, Muuse Sabaayad. Waa inaad maxkamad deg dega waa inaad saartaan. Maxkamad waa inuu, maxkamadana waa inuu qaali ka noqdaa Cabdirasaaq Khaliif. Harti waxaad ku maxkamadaynaysaan baan idiin sheegayaa Muuse Sabaayad kowdhe, ninka la yidhaahdo Nuux Taani ee Ilaahay kuuma darnaada ee Yabyab iyo Qadaad Weyn Geeyo Shaaximan, Ilaahay kuuma darnaada ee Dhaga Weyne midka la leeyahay, Ilaahay kuuma darnaada kii kale waa taqaanaa shurunshuurkii caruurtayada la iyo madaafiicda la dhacay. Qaaligana waxaad ka dhigaysaan Cabdirasaaq Khaliif baad ka dhigaysaan. Maxkamaddana waxaa laga furayaa Laascaano. Maxkamadaasaa la saarayaa, waxayna ku xukumaysaa wixii ay ku yeelato dadka ay xasuuqeen iyo duulaankii ay beesha Harti kusoo duuleen. Maxkamad deg deg ha u furaan. Qaaliga maxkamaddana waa Cabdirasaaq Khaliif. Maxkamaddu Laascaanood bay ku taallaayo lagu qaadayaa. Shurunshuur Samaaloo dhan baa maxkamadda halkaa lagu saarayaa. Muuse Saamiri baa ugu horeeya, wiilkiisa maxaan ku dhahay Axmed Naagadila ugu horeeya oo ku xiga. Waxaa ku xiga Nuux Baasto, Geeyo Shaaximan baa ku xigta. Maxkamadda waa inaad si deg dega Hartiya u furtaan. Laascaanood baa laga furayaa. Qaaliga maxkamadda waa Cabdirasaaq Khaliif. Soo waxa fahamtay maahan? Qaali ku-xigeenkana waa garaadka guud ee maxaan ku dhahaa beesha Daarood Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qaali ku-xigeenka ninka dacwo oogaha weeye. Dacwaa lagu soo oogayaa, dacwe waxaa ku soo oogayaa garaadka guud oo beesha Daarood Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, xafiduhullah. Maxkamadda qaaligeeduna yaa waxa weeye waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Maxkamadduna waxay ku taallaa meeshaan la yidhaahdo la saarayo, maxaan ku dhahaye, shurshuurka Hargeysa ka soo duulay. Waxay ku taallaa Laascaano, waana caasimadda beesha Harti ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waad garateen baa u malaynayaa. Halkaasay ku taallaa maxkamaddu. Fowsiyo Wacayse, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahantay? Beesha Mareexaanna, beesha Mareexaan dhexda ha xidhato. Qurba joogtoy, qurba joogta Mareexaane iyo nimanka la yiraahdo qaran joogta, maxaan ku dhaha, ganacsatadaayo, meel walbood joogtaan dhankiinaa looga soo dhacay Mareexaan. Midooba, midooba oo buundooyinka dhisa oo jidadka dhisa oo maxaan ku dhahaaye intaad timaadaan dalka Galgaduud iyo Gadaba inta timaadaan, yaa waxaad samaysaan dadkiina dhisa oo isku dubarida oo maamullo u sameeya oo ayagu ha ismaamulaan, canshuurtoodana ayagu ha qaataan, canshuurtana ha la beeqaamiyo, akoomanaha loo sameeyo, dal iyo dabad isku xirma, cadowgiina la xintaba siduu idinla xintamayo. Taasaan idin leeyahay. Dhulka ugu barwaaqa badan baad degantihiin Mareexaano. Maalin walba waa idinla hadlaa. Nimanka Hoohaaye iyo Minnesota taraagyada ugu waaweyn ku wata waa beesha Mareexaan. Nin walboo Mareexaana oo ganacsado ah oo taraag wata iyo gabar kastoo shaqaysato Mareexaana hadday 500, $300 bixiso, waxa weeye dhulka dhan baa la dhisi karaa. Gado iyo waqooyiga Galgaduud waxaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa Jannaa laga dhigi karaa, Dubay baa laga dhigi karaa.
Maxaan ku dhahaa, biyahan iska qulqulayo, maalina Baar Dheere ku rogmanaya, maalina burburinaya, maxaan ku dhahaa, Buur Dhuubo baa la xiri karaa ood wara u samayn kartaan oo tuubooyin u samayn kartaan, oo markii, maxaan ku dhahaa, roobkuusa da'ayn beeraha lagu waraabin karaa, oo beerahaasa wax soo saar laga samayn karaa aad u weyn, oo shaqo abuur baad u samayn kartaan dhallinyarada beesha Mareexaan iyo inta idinla degan oo degaanka ah, inta idinla degan Gada iyo, maxaan ku dhahay, waqooyiga Galguduud intaa ka degantihiin, beelaha idinla degan oo Mareexaan ee Soomaaliyeed baad u samayn kardhaan wax soo saar iyo waxqabad baad u samayn kardhaan. Ilaahay wuu idin bara sida wax loo hogaamiyo, laakiin adinku isma hogaamin kardhaan. Mareexaan oo balaayada idinku dhacday, is-hogaansha oo is ogolaada. Waad ogtihiin kala qaybsanaan tay ku dhigtay beesha Harti, in shurushur u heshiiyo, shurushur madaafiicu la dhaco bay ku qasabtay, ayagoo dhulka aad aragto sidii la ogaato weyn ay haystaan. Welibana beesha Siciid Harti, in adeer aan ku soo qabtee sug. Beesha Siciid Harti waad ogayd kala markay midoobeenna in niman 32 sano oo hubkii Jabuuti.